Iiraan saaka waxay weerar ku qaaday dalalka Israa'il, Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt, iyadoo si gaara u beegsatay magaalada caasimadda u ah dalka Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi waxay sheegtay inay ka hortageen diyaaradahan duuliyuhu wadin ee iskood isku qarxiya oo Iiraan ay ku soo weerartay magaalada. Waxaa kaloo Sacuudigu uu sheegay in ilaa lix gantaal lagu soo riday magaalada Riyaad ee caasimadda u ah. Dekadda Mubaarak Alkabiir oo ku taala dalka Kuweyt ayaa waxaa ka kacay dab kadib markii Iiraan ay ku dhufatay gantaal iyo tiro ka mid a diyaaradahan duuliyuhu wadin ee isqarxiya. Hase ahaatee, lama sheegin inta khasaaruhu uu leegyahay. Wargeyska The Times of Israel waxa uu ku warramay in gantaalla Iiraan ay ku weerartay Israa'iil aanay ka dhalan wax khasaare ay inta la og yahay. Dhanka kale, ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa waxay sheegeen inuu xidhan yahay gacanka Hormuus oo aan loo ogolaan doonin inay ka gudbaan ama ay soo galaan maraakiibta ay aaminsan yihiin inay xidhiidhka la leeyihiin dalalka Maraykanka iyo Israa'iil. Xidhnaanshaha marinkaasi ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dalalka ku yaala koonfurta bari Eshiya iyo Eeshiyada Koonfureed. Dalka Filibiin waxaa ka soconaya mudaharaadyo dadku ay kaga cabanayaan shidaalka oo qaali noqday, iyadoo dowladdu dhowaan ay soo jeedisay in dadku ay isticmaalaan dhuxul dhagaxda. Geesta kale, dowladda Hindiya ayaa waxay xaqiijisay in Ruushka ay wadahadal ay kula jirto oo ay doonaysa inay ka soo iibsato shidaal. Horaantii bishii hore February ayaa Hindiya waxay sheegtay inay yaraynayso shidaalka ay ka soo gadato Ruushka kadib markii cadaadis uu saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.